In laga dheeraado in awood ciidan iyo dagaal loogu xalliyo arrinta kooxda hubaysan ee ku sugan deegaanka Gacanlibaax, iyadoo loo heli karo xal nabadeed oo arrinta lagu furdaamo. Ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay walaac ka muujinayaan xaaladda amniye kasoo cusboonaatay deegaanka Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Madaxda civil society-ga halkan joogta iyo saxaafadda waa idin mahad celinayaa. Maanta kulan halkan ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ee Somaliland oo aanu ku eegaynay kuna lafaguraynay xaaladda amniga ee dalka ka jirta. Kulan dheer aanu isla qaadanay kadib, waxaanu isla garanay inaanu soo saarno war saxaafadeed aanu kaga hadlayno xaaladda ka taagan dalka, gaar ahaan dhinaca amniga. Waanu runtiina kuna tacsiyadaynayno dadkii ku geeriyooday, muxuu ahaa, dagaalkii ka dhacay maalintii Jimcihii deegaanka Go'da Weyn. Runtii aad iyo aad baan uga xumannahay, waanaanu ka tacsiyadaynaynaa dadkii ay sida gaarka ah uga baxeen iyo, muxuu ahaa, qaranka guud ahaantiiba waanu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanu aada uga xunnahay in wixii meesha ka dhacay ay tahay wax bulshada iyo shacabka reer Somaliland aada uga biyadiideen, oo magaranaysa waxaan qiyamkeenna iyo magaranaysaa meeqaamkeenna ahayn ay meesha ka dhaceen, hadday noqoto dilkii iyo hadday noqoto sidii loo dhaqmayba. Intaa kadib, waxaa halkan aan ku hayaa war saxaafadeed ay soo saareen xubnaha bulshada ee halkan ila jooga. Ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay walaac ka muujinayaan xaaladda amniye kasoo cusboonaatay deegaanka Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Ururada bulshada rayidka waxay tacsi u dirayaan qoysaskii xubnihii ka tirsanaa ciidanka booliska ee ku geeriyooday iska horimaadkii ka dhacay deegaanka Go'da Yar ee gobolka Saaxil maalinimadii Jimcihii ee ku taariikhaysnayd 12-kii Agost 2000. Ururada bulshada rayidka Somaliland waxay sidoo kale ka warqabaan in mudaharaadadii ka dhacay qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee dalka isla maalinimadii Jimcihii ay dhaawacyo ka soo gaadheen dad shiciba iyo xubno ka tirsan ciidamada ammaanka. Sidaynu ka warqabno, Jamhuuriyadda Somaliland 32-kii sane ee jirtay waxay caan ku ahayd inay dadkeeda khilaafaadka siyaasadeed iyo ku dhaqanka xalistaanba ayagu si gaara u xalistaan, mudnaantana mar walba ay siiyaan danta guud, wadajirka iyo midnimada dadka reer Somaliland. Sidaa awgeed, ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay mar kale hoosta ka xariiqayaan in khilaafka iyo kala duwanaanshaha jira lagu xaliyo wadahadal, iyadoo ay dhinacyada khusaysa ay isugu imanayaan mar walba miiska wadahadallada si xal waara loogu helo dhibaatooyinka amni iyo khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira. Ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay soo jeedinayaan talooyinkan: Kow, in laga dheeraado in awood ciidan iyo dagaal loogu xaliyo arrinta kooxda hubaysan ee ku sugan deegaanka Gacanlibaax, iyadoo loo heli karo xal nabadeed oo arrinta lagu furdaamiyo. Laba, in waxgaradka, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka iyo culamaa udiinka dalku ergeyo waanwaan ka galaan damiinta colaadda. Saddex, si loo ilaaliyo walaalnimada, midnimada iyo wadajirka dadka reer Somaliland, waxaa waajib ah in khilaafaadka siyaasadeed ee salka ku haya doorashooyinka dalka kusoo fool leh xalkama dambaysa laga gaadho. Waxay arrintani ku iman kartaa wada hadal midhodhal ah oo ay yeeshaan madaxtooyada iyo xisbiyada mucaaridku. Sidaa daraaddeed, waa inuu madaxweynuhu abuuraa jawi wada hadal, dadkiisana isu soo dhoweeyo, dalkana ku hogaamiyo sidii khilaafka looga gudbi lahaa. Afar, mas-uuliyiinta dowladda, xisbiyada, madax dhaqameedka iyo saxaafaddu waa inay ka dheeraadaan hadallada xanafta leh ee hurunaya nacaybka iyo colaadda. Qodobka ugu dambeeya, muwaadiniinta reer Somaliland waa inay ku baraarugsanaadaan inay yihiin dad wada dhashay oo xigta iyo xigaala. Sidaa awgeed, waa inaanay ogolaanin in khilaafaadka siyaasiga ee dhexdooda inuu dhexdooda ka abuuro kala qaybsanaan iyo colaadaan loo baahnayn. Aad iyo aad ba.